أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة سقي الماء. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baan ku mahadinaynaa bilowga ceelkaas. Waxaan leenahay bismillaah, Ilaah magacaagaan ku bilaabaynaa. Ilaah aadaan kugu mahadinaynaa. Ilaahayow adaan noo hirgeliyey ceelkaas riigga ah oo noo bilowday. Dadkii lacagta isku daray oo riiggaas oo TTW la yidhaahdo, dadkii soo bilaabay, isku darkiisa dhowr boqol oo kun baa ku baxday. Dadka ceelkaa ka shaqeeyey adduun iyo aakhiraba Allaha ka abaalmariyo, dembigooda Allaha ku dhaafo, kii waalidkood Allaha ku dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala ceelkaasuu shaqada u bilaabay mid barakaysan Allaha nooga dhigo oo aan weligii hallaabin, oo ceelal fara badan oo barakaysan qoda, mid khayr badan soo kordhiya, mid Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii sadaqadaa la baxayna waalidkoodna Allaha gaarsiiyo, oo sadaqadaa la baxeen waalidkood Allaha gaarsiiyo, ayaga carruurta Allaha ugu ilaaliyo, maalkooda Allaha ugu siyaadiyo, naftooda Allaha ugu barakeeyo.
Bacdalsalaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh isugu keenkeenay mashruucan bilowga ah oo khayriga ah. Mahadda labaad waxaan u celinaynaa dadka ajiibay codsiga iyagii oo mas-uuliyiinta waaweyn oo gobolka ay ka mid yihiin iyo odayaasha ajiibay codsiga iyagii ahaa inay nagala soo qayb galaan xafladda tan munaasabadda ah oo aad iyo aad noogu weyn. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay safarkiinna iyo imaanshihiinna iyo kulankiinna Ilaahay khayr ha ka dhigo, insha Allah. Intaas haddii aan nidhi, hadalka anigu aan leeyahay maanta munaasabaddan kuma weyna. Wax yar waxaan isdul taagayaa inaan badnayn, inaan sharaxaad ka bixiyo agabka meeshaan yaalla. Agabkan dad isu tegey oo innaga ka mid ah baa diyaariyey iyo dad kaleetoo islaam ah. Waxay u diyaariyeen sidii aynu dalkeenna iyo deegaankeenna iyo deegaamada kala derisyada uga haqabtiri lahayn biyaha iyo waxa la midka. Wuxuu ku soo biiray wixii hore oo agab ahaa oo aynu haysannay buu ku soo siyaaday. Waxa ku baxay iyo waxa galay waa wax weyn, waa juhdi weyn. Dadkaas laftigoodu waxay mudan yihiin in loo mahadceliyo. Fadligaasna Ilaahay baa gaadhsiiyey ayagana, khayrka ay doonayaan Ilaahay ha siiyo.
Riigga kan 9-kii Disembar 2016-kii buu bilowday hawshiisu. Haddana wuxuu bilaabay ceel qodistii. Marxalo fara badan buu soo maray. Dadka lacagta bixiyey oo dhan waa u mahadnaqaynaa. Cid kastay leeyihiin, Soomaali bay leeyihiin oo qabiil walba leh, Carab bay leeyihiin, ajnabi bay leeyihiin, dad fara badan baa lacagtan. Marka dadkaasoo dhan waxaan Ilaahay ka bari. Dad baa dhintay oo intuusan riiggii shaqo bilaabin dhintay. Qof kastana waqtigii uu lacagtiisa bixshay baa ajarkiisa u bilaabanaya. Marka qof kasta oo lacagtiisa bixiyay waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ajarkiisa u kordhiyo oo yowmalqiyaamaha ugu daro xisaabtiisa. Intaas kadib, qorraxdu waa kulushahay, dadkuna waa badan yahay. Hadalkana guddoomiyaha iyo waxaa inoo oran doona guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan ku soo koobaynaa ujeeddada uu lahaa riigga kan waxay ahayd. Waad garanaysaanoo waxaad garanaysaan 5 beri baa biyaha loo socon jiray ama 4 beri baa loo socon jiray. Intaas xooluhu baadkii iyo dhirtii iyo waxaas oo dhan bay burburinayaan. Marka waxaan rabnaa in ceelashu intay isku dhowaadaan, reer walba uu samaysto meel yar ah uu dego, wax ku beerto, biyihii u dhow yihiin, geedihii iyo dhulkiina aysan burburinin ee ay meel dhow ay biyo ka doonan karaan. Xoolaha socodka badan iyo dadka socodka badanna aan socodkii ka yarayno oo meel ay gaari karaan u dhow aan biyihii uga soo saarno. Dhulkeenna wuxuu ku fiican yahay wax soo saarka beeraha. Waa dhul bikra ah oo maxaa la yidhahdaa aan waxba horey looga samaynin. Marka waxaa laga soo saaro waa ka macaan yihiin meelaha kaloo dhan waxa laga soo saaro oo sanooyinka badan shaqaynayay. Marka in beerihii la barto, in xanaanadii xoolaha la barto. Bilmunaasaba, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, magaalada Gaalkacyo la yidhahdo waxaa ka furan iskuul farsamada gacanta, macallimiin masaariya joogta. Macallimiintaasi xanaanada xoolaha iyo beeraha labada waa baraan, insha Allahu tacaala. Haddana Buurtinle mid cusub laga furi doonaa sanadka soo socda.
Aniga mar haddii labadii guddoomiye ay hadleen, hadal kaloo ii dhimani ma jiro. Shiikhu wuxuu noogu furay wacdigii magaciisii. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo waa rumoobaan. Marka rag markii la yidhaah waa arijaal, yacni gabdhuhuna waa ku jiraan. Sida guddoomiyuhu sheegay, 2016-kii baa hawshaan la bilaabay. Waxyaabihii kalifay intuu guddoomiyuhu sheegay maa waxaa ka mid ahaa abaaraha soo noqnoqonaya, abaaro soo noqnoqonaya oo jira, iyo dadkii oo la gaarsiin waayey biyihii wadda xumo awgeed, iyo ceelashii biyaha looga soo dhaamin lahaayoo ka fog. Waxaa noo muuqatay marka inay jirto baahi biyood.
Dadka riiggan markaa isu taagay oo dhaqaalihiisa ka dambeeyey oo meel walbo adduunka ka mida jooga, waxay aad isugu hawleen muddadaas, iyagoo jeclaa weliba inay ka soo hormarto, haddana ay ku gaartay inay warshaddan guuraysa oo biyaha soo saaraysa inay soo amaamudaan oo isku soo dubaridaan. Maanta nasiib wanaag waxaa ah iyadii oo ceelkii u horreeyey qodaysa inaynu inteennaanna markhaati ka noqonno, goobjoog ka nahay, inta kalena ay arki doonaan haddii Alla idmo. Waxaanu rajaynaynaa marka inta awoodda inay ceel qodato iyo intaan awoodinba inay biyo helaan haddii Rabbi idmo. Dadkii muxsiniinta ahaa oo la baxay sadaqada tan la baxayna, in ay intii dhimatayna haddee Ilaahay Allah u naxariistaan leenahay, waana u socotaa, ajarkoodu waa u socdaa, inta kalena iyagoo arkahaya bay u socotaa. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu noo wada dhammaystirmo.
Halkaa maanta waxaan u nimid daahfurka iyo xarig jaridda, labadaasaan u nimid. Waxaan nahay dadka riigga ka soo shaqaynayey. Insha Allah waa uu shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa shaqadu hadda hayo mid ka sii badan inuu qabto oo meel kasta uu ka dhiso biyo lagu xaqabtiro. Waxaa gobolkan Mudug ama meel kasta ay dadku ay degaan, maalin walba baadkiioo yaalla baa waxaa looga guuraa biyo la'aan. Haddaan helno biyo, wax aan weyn doonna ma jirto. Xaabkiiba waa helaynaa insha Allah billahi kariim. Roobkii inoo da'ayo, xoolaha iyo dadkana waa barwaaqoobayaan.
Sida loo sheegayba, laba howlood weeye: waa dhagaxdhig iyo daahfur. Dhagaxdhigga beesha Danwadaag ceelka loo qodahayo iyo TTW oo soo gashay riigga ka soo keentay, wax badan ka soo shaqaynaysay, muddo dheer soo haysay, la soo rafanaysay, wakhti dheer ay ku qaadatay, keentayna maantayto. Arrintaasuna tabarrucaad iyo dad badanoo soo halgama, muxsiniinoo xoolo la baxay ay ahayd. Awalan waa u ducaynaynaa kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Awalan waa u ducaynaynaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Ilaahay waxay ula niyoodeen ha ugu qabto. Ilaahay aakhiriya adduunba ha liibaano. Ilaahay adduun iyo aakhiraba ajarkeeda ha siiyo. Kuwii aakhiriya adduunba uu ka gaaro Ilaahay ha ka dhigo. Awalan saasaannu ugu ducaynaynaa in maqan iyo in joogtaba. Waxaan kaloo leeyahay, haddii aan iyaga u ducaynay oo sidaa ugu ducaynay, dadka guddiga ah oo gaarigan hadda riigga kan mas'uulka ka ah oo beeshu u wakiilatay, waxaannu leenahay idinkuna hadda hantida laydiin dhiibay ilaaliya sida loogu talagalay iyo sida laydiin soo faray. Mas'uuliyad baad qaadeen weyn, idinkana saasaa laydinka rabaa. Dadka beesha Danwadaag oo loo qodayo riigga kanna, iyagana waa haddee riiggii baa loo qoday, biyay u baahnaayeen, aad baa loogu cadilnaa, aad baa loogu baahnaa, baahi weyn baa loo qabay. Maanta isagii baa dhex jooga.
Munaasabadda dhagaxdhigga ceelka iyo daahfurka kambaniga TTW oo ah kambani cusub oo ku soo kordhay degmada Gaalkacyo. Waxaannu leenahay dhammaan intii ka soo shaqaysay, qurba joogtii, dadkii khayrka jeclaa oo arrintaas ku soo bixiyey juhdi iyo maskax iyo maalba ku soo bixiyey, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadkoodii bay wax tareen, deegaankoodii bay wax tareen. Waxaana is leeyahay kambanigan inuu noqon doono mid laga faa'iidaysto, ceelal badan ka qoda Gaalkacyo iyo deegaanada ee kaleba, biyo badanna soo saara. Waxaan rajaynaynaa in horumarkaas ay ku dhiiradeen qurba joogtu, insha Allahu in mid ka weynna ay ku ma taqaannaa ku soo daraan. Ka degma ahaan, anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Gaalkacyo, waa soo dhoweynaynaa ceelkan iyo kambanigan ku soo biiray ee degmada ee saakay shaqo bilaabay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwa ku xigana inay ceelashu noo soo bataan, inuu noqdo ceelkii lagu faa'iido, dadkii la baxay maalkaana ay ku gaaraan, inuu noqdo ceel ummaddu leedahay, ceel reer Gaalkacyo leeyihiin, ceel xoolo dhaqatadu leedahay, ceel soo guuraagu leeyihiin, cid walbana ay ka cabto. Meelaha qaar baa dhacda in ceelasha la xirto oo dad gaaraya bahalkii sadaqada dadkii la baxay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu meeshooda ugu tagto. Waa maalin khayr badan, waa maalin jamco ah, waa maalin Ramadaan ah, waa maalin witriga ku aadan. Waxaanu is leenahay Insha Allahu tacaala waana laga faa'iidi doonaa.